Wafdi ka socday dalalka Netherland iyo Midowda Yurub ayaa kulan saxaafaddu ay dibajoog ka ahayd waxa ay qasriga madaxtooyada ee maamulka Jubbaland kulan kula qaateen madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Waxaana kulamadaasi sida la xaqiijiyey ay kaga wada hadleen dhinacyada ammaanka, horumarinta iyo wax uqabashada dadka qaxootiga ah ee dalka dib ugu soo laabtay. Markii ay kulamadaasi soo idlaadeen ayaa waxa ay wufuudda iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka qorshaynta iyo xiriirka caalamiga ee maamulka Jubbaland waxa ay booqdeen xaafad cusub oo loo dhisay dadka qaxootiga ah, taasoo laga hirgeliyey galbeedka magaalada Kismaayo, iyo dugsiga hoose dhexe sare ee Rugta. Intaasi kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jubbaland Maxamed Faarax Warsame Darwiish iyo wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo xiriirka caalamiga ee maamulka Jubbaland Cusmaan Xaaji Fayruus. Waxa ayna sheegeen in kulamadan ay la qaateen wafdigan ay ku soo dhammaadeen is-afgarada.
Dhammaantood waxaanu leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihin. Shaqo nadiifa oo qurux badan bay u qabteen dowladda Jubbaland iyo dadka Jubbaland. Waxaan rajaynaynaa mashaariicdaanu sanadka cusub inay ka ballaaran doonaan intaa. Annagu waxaanu ballan qaadaynaa contributionkii dowladda Jubbaland, contributionka iyagu ama dhul ha noqdo ama xoog ha noqdo ama tala ha noqdo ama haddii loo baahdo dhanka dhaqaalaha ha noqdo. Laakiin waxaa naga go'an, iyagana ka go'an runtii, in wax dhaxalgal ah aanu uga tagno dadka aanu madaxda u nahay. Mar kale iyo mar kale baan u mahad celinaynaa. Soo dhowaadaanu leenahay. Mashaariicdii 2017kii wixii aan ka helay aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaanse leenahay waa yaraayeen. Weel weyn baanu tolannay 2018ka.
Waxaa sharaf noo ah maanta inaan soo dhaweyno wafdi ballaaran oo ka socdo European Unionka, safiir ku-xigeenka European Union iyo safiir ku-xigeenka dowladda Netherland iyo implementing personnel amba UNHCR. Wafdigaas oo u yimid Kismaayo siday u indha-indheeyaan mashaariic dhowr meelood oo hay-adda UNHCR ay ayadu ka qabatay. Dhowrka meelood waa la wada booqday. Shir kale gaar ah oo madaxweynaha ay la lahaayeen oo looga hadlayay horumarka dalka dhinaca amniga.
Cabdirisaaq Awil Cali, Cabdirisaaq Alcadaala, SAAB TV, Kismaayo.